Waan dareensanahay dhibaatada jirta. Haddeer waagu naga damay intaanu shirka ku jiray. Berberna waa magaalo kulul weeye.
Wasiir, howlaha shaqaa u timid in wasaaradda marka laga yimaado, gobolkan dhibaato kale ka jirta imika booqashada ku timid Berbera, oo dhibaato leegka ah oo ummaddii Berbera xilli xagaa lagu jiro lacagtii lagu kordhiyey oo inay kaba qaxaan ay u dhowday. Arrimaha intaad joogto miyagaysa wax ma ka qabanaysaa?
Waan dareensanahay dhibaatada jirta. Haddeer waagu naga damay intaanu shirka ku jiray. Berberna waa magaalo kulul weeye, korontolaan runtii ma shaqayn karto. Marka sidii loo xalili lahaa mushkiladda korontadu runtii waa arrin noo wada yaallo weeye. Waa mahadsantihi.
Waayahay, ta kale ku diray waxa weeye shirkaddan la yidhaha Tawfiiqa gaadiidka in badan iminka waxay ka cabanayaan ganacsatada Ilaahay wax siiyey ee doonaya macaa gaadiidkoodii inay keligood rataan oo aan gaadiidkii dadka rayidkay lahaayeen ee dadka dayartii leeyihiin aanay waxba saarin maraakiibta alaabada ay keenaan. Taa mushkilad bay muddo soo jiitamaysay. Taa maxaa ka qabanaysaan?
Mushkiladda laftigeedu waa arrin jiro weeye. Waxaynu u baahannahay in cid walba xuquuqdeeda aynu siino inakoo sharcigeenna raacayna. Marka waxaynu u baahannahay innakan xaqa ganacsadaha duudsiyeynin sidii aynu u daryeeli lahayn danyarta gaadiidleeda laftigooda. Marka waa arrin runtii noo yaalla laftiis u baahan in laga shaqeeyo, la xalilo.
Aad baad mahadsantahay.